Jaalayaal, soo dhowaada. Haddaa lagu heshiiyey, meel wanaagsan ayay maraysaa. Daaroodna dhaqaalo ayaa lagu qoray, waa madaxda Daarood. Madaxda Hawiyena hub iyo rasaas iyo ciidan ayaa lagu qoray. Waa la qaybsaday qaabkii Badbaado Qaran loo qaybsan lahaa iyo qaaraankeeda. Madaxweyne Farmaajo lacag baa lagu qoray. Madaxweyne ah ra-iisul wasaare hore, musharaxna ah Saacid, lacag baa lagu qoray. Siciidanina lacag baa lagu qoray oo qeyb ka mid a ayuuba baxshayba inta uusan garoonka ka dhoofin. Dhinaca kale, Axmed Madoobena lacag ayaa lagu qoray. Qadka taleefanka ayaa la isugu yimid, waxaana lagu jeexjeexay qaabkii Xasan looga hortegi lahaa. Mucaaradku waxay ka caroodeen hadalkiisii xala ayay ka caroodeen. Dhinaca beesha caalamka qudhoodu warqad ayaa goordhow ka soo dhacday. Beesha caalamka, safiirada waddanka jooga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladaha wakiilada u ah ee Soomaaliya jooga iyo dowladaha daneeyaba waxay iclaamiyeen shir deg deg oo isugu imaanayaan magaalada Muqdisho si ay u gaaraan go-aan deg deg ah oo dalka lagu badbaadinayo. Arrintaas shirka 20-ka ayuu dhacayaa, xogtiisana waa idiin hayaa. Qodobkeenna labaad, saddexaad aan dhehe, dowladda Soomaaliya ayaa goordhow shaacisay war dadka Soomaaliyeed oo dhan ay dhibsadeen oo fawaaxish iyo ceeb weyn ku ah. Mid ka mida wasiirada dowladda ayaa goordhow ku dhawaaqay sababta ay u dumiyeen oo ay dadka u barakiciyeen, isagoo sheegay oo meel xalfad ah ka sheegay dadka ay barakicinayaan in ay dhulkan dejisay UAC ay yihiin dad Hawiye ah oo xoog ku deganaa dhulkaas. Cidda loo barakicinayo oo loo bannaynayana inay tahay beesha Daarood ayay dowladdu sheegta. Xogtaasna waan idiin sidaa caawa. Barnaamijku waa karkar, qodobo miisaan culus oo isku dhex jira ayaa ku jira barnaamijka. Jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa gacanta saara, leegareeya, YouTube-kana kusoo biira. Qodobkeenna koowaad faahfaahintiisa ayaa guda gelaya. Waa markii labaad oo aan hawada ku kulmayno, taariikhduna waa 16-ka May iyo mar kale. Mucaaradka oo xalay si weyn ooga carooday hadalkii Xasan Sheekh xalay ka soo yeeray ee ahaa inuu muddo hal sana ah uu ku kororsaday muddadii sharciga ahayd ee uu waddanka maamulayay. Madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday ayay sheegeen mucaaradku inay dagaal ba'an la gelayaan. Haddaba dagaalkan istaraatiijiyadiisa waa la dejiyey, ciidamada waa la qaybsaday, aagaga laga dagaalami doono waa la qaybsaday. Banaanbixii maanta la filayeyna waxaa loo bedelay mid dagaal ayaa loo bedelay. Isla markiiba cabsi badan ayaa dhinaca Xasan laga soo sheegayaa oo Xasan wuxuu ku hayaa ciidamadan dhaqaale u siyaadinayaa, lacagtii 200 ahayd oo la qaadinaya saddex baan ka dhigaya, war ciidanka ila jooga. Culayska iyo cabaadka aad miidiyaha ku maqasheen ee ah Xasan baa lacag kordhinayo, xaggee bay ka timid? Halkaanay ka timid. Si fiican ii fiiri. Shir ayaa dhacay oo qadka taleefonkana rag ooga qayb galay, ragna ay goobjoog ahaayeen. Ragga goobjoogga ahaa Dani ayaa ka mid ahaa. Mas-uuliyiinta beesha Hawiye iyo mas-uuliyiinta Daarood ayaa shiray ee musharaxiinta ah, waxayna ka shireen sidii Xasan gacanta dalka looga qaban lahaa. Waa la qaybsada marka. Nimanka Daarood ee musharaxiinta ah waxaa lagu qoray lacag. Nimanka Hawiye ee Muqdisho degan ee beelaha ugu tunka weyn ku jirana ciidankii iyo abaabulkii iyo dibadbaxyadii inay qabtaan ayaa lagula ballamaa. Labadaa dhinac marka laga yimaado, madaxweyne Dani waxaa lagu qoray lacag 3 milyana. Wuxuu baxshay, waa shaqsigii ugu horreeyo lacag isagu baxshay, wuxuu baxshay 2,500,000, shan baa ku dhiman. Marka dhinaca Farmaajo waxaa lagu qoray lacag 4 milyan ah ayaa lagu qoray, weli ma bixin, waase laga sugayaa. Dhinaca Saacid Shirdoon waxaa lagu qoray lacag 2,500,000 ah, weli ma bixin, waase laga sugayaa, wuuna ballan qaado. Dhinaca Axmed Madoobe 1 milyan ayaa lagu qoray, waana laga sugayaa oo weli ma bixin. Nimankii Daarood marka lacagtan ayay isku qoreen. Nimankii kale oo maaragtay Muqdisho deganaa ee baawarka ku lahaa hubka iyo ciidanka haystayna waxaa la yidhi meesha ka kaca oo abaabul sameeya.
Xasanna mucaaradku hadalkiisii xalay ayay ka dareemeen Xasan inuu dagaal u diyaarsan yahay, in xabad lagu joojiyo mooye inuusan istaagayn, in aan bannaanbax uusan waxba u dhimayn Xasan ayay ogaadeen. Qalinkaa lagu duugay, waana la isku raaca. Xasan waxa keliya oo lagu joojin karo waa dagaal. Qodobkaas halkaasaan uga gudbayaa. Qodobkeenna labaad, beesha caalamka, hadday ahaan lahayd Qaramada Midoobay, hadday ahaan lahayd dowladaha Six Plus ku midaysan, waxaasoo dhan, iyo sidoo kale qoladan Africa, IGAD, ururadaasoo dhan, ama kuwa Afrikadan ka shaqeeya ha noqdaan, kuwa Yurub iyo America ay ku midaysan yihiin ha noqdaan, ilaa Qaramada Midoobay, dowlado badan safiirada ay soo dirsadeen oo waddanka jooga dhammaan, waxaa la iclaamiyey shir deg deg ah oo iyagu ay isugu imaanayaan. Waa wada hadleen. Waxaa la yidhi qolo walba hadday go'aan soo saadho, xaaladdu meel adag bay maraysaa, qolo walba hadday go'aan soo saadho macna ma samaynayso. Marka waa inaan si deg dega isugu nimaannaa, waa inaan go'aan deg dega soo saarnaa, waa inaan waddanka badbaadinaa, maadaama dhaqaala naga galay, shaqaalaheenni ay degan yihiin, safaaradaheenni ay ka furan yihiin, ayay dhaheen. 20-ka bisha ayay Muqdisho isugu imaanayaan oo shir maaragtay deg dega isugu imaanayaan. Shirkaa waxay ku go'aamin doonaan go'aanka rasmiga, iyagoo ka tashan doona inay cunaqabatayn dalka kusoo rogaan, Xasan Sheekh u aqoonsadaan madaxweyne hore, shir deg dega la isugu yimaado, golo kumeelgaara waddanka loo dhiso. Waxyaabahaasoo dhan ayay ka munaashaqoonayaan oo ay ka wada hadlayaan. Shirkaas naxdin, welwel iyo walaac fara badan ayuu Villa Soomaaliya ku abuuray, waana waxa cabsida ugu weyn ay Villa Soomaaliya iminka ka muujinayso. Qodobkaas qudhiisa halkaasaan ooga tegayaa, waanan arkaynaa kolley waxay soo saaraan. Dad badan oo waxaan arka on raba inaan su-aashaan oga jawaab: beesha caalamku maxay Soomaaliya ka gashaa? Qaramada Midoobey maxaa ka galay? Qoladan Six Plus maxaa macnaha? Dad waxaas ku fikerayaa jira. War Xasan iyo dowladda Soomaaliya dhaqaalaa la siiyaa, budget bay ku baxshaan. Nin budget kugu baxsho oo mushaarkaaga ku siiyana taladaada waxbuu ku leeyahy, sababtoo ah dhaqaalaa kaa galay. Hadduu ku yidhaahdo faraha iga qaad, haddaad tirahdid qarashkaygaan kaa goosanaya oo keliya kugu filan. Soo faraha kaagama qaado? Haa. Soo waddanka adigu malihid oo aniga taladayda uma baahnid, soo maaha? Haa. Hadda bes dee, anna dhaqaalahaygaasaan jaranahaya dee, intaasaaba kugu filanba. Marka ha iska dhigin qof wax soo saarta oo isku filan oo dalkiisa u dhisan yahay wax diidi kara ma tihi. Qof wax la siiyo la quudiyaa ta. Xasanna waa lacag jecel yahayo, nin waxyaabahaas oo dhan awoodaba maaha, xagga lacagta lagama maro. Qodobkaas halkaasaan oga baxayaa. Nimanyow, foolxumo weyn oo aan la fiirsan karin ayaa galabta dhacday. Muuqaal inuu ka soo fakaday baan markii hore u qabay, muuqaal loo bareeray ayaa dowladda ka soo fakaday. Haddii aad maqli jidhay heblaa la soo qarxiyey iyo hebel baa la soo qarxiyey, dowladdiiba ayadu isa soo qarxisay. Waxaana moodaa dowladda Soomaaliya inay budget ku soo qaadatay in qabiilada Soomaaliyeed la kala dilo oo cunfi iyo nacayb dadka Soomaaliyeed ee wada degan soo dagaalamay, dhibaatooyin badan ay dhex mareen, in lagu dhex abuuro ayaa la doonayaa. Ninka la yidhaahdo Wasiir Fiqi, nin ka aradan akhlaaqiyaadka iyo mataqaanaa qofku dhaqanka qofka muslimka looga baahan yahay, nin aad uga aradan weeye oo aan dhaqan lahayn oo diintu aad mooddo inay ku yar tahay sida uu u hadlayo iyo ciyaalku uma hadli karaan. Fiqi wuxuu ka qayb gelayay munaasabad ay marti ku ahaayeen, ay ku casuunaayeen odayaal dhaqan oo u badan beesha Daarood, gaar ahaan Majeerteen. Su-aal baa la weydiiye, waxaa la yidhi dowladdu dad masaakiina ayay barakicinaysaa, ay cagaf gelisay, cabanayo, bannaanada taagan, xilli roob da'ayo, dhibaato badan ay haystaaye, maxaa wax looga qaban lahayay? Intii markii la yidhi muxuu ku jawaabay? Wuxuu ku jawaabay Dadka aan dhulka ka burburinayno waa UAC, waa jamhad ama waa Hawiye, hadba sidaa u taqaanin. Dadka aan u burburinayno, u bannaynaynana waa beesha Daarood oo la qixiyoo la barakiciyey, ayuu yidhi Fiqi. Arrintaas sidee u aragtaa? Ma kula saxanta? Ma cid Daarood ah oo dhul loo burburinayaa jira? Daaroodna gaf buu ka galay dadkii masaakiinta ah ee la dulmiyey ee la rabay inay xaqooda inta barakiciyeen oy dhibaato u geysteen ayay haddana afxumo oogu dareen. Afxumo ayaa haddana loogu daray. Bal dhegayso qofkaan.
Kusoo noqonayaa. Waxaan hadda cagafka aad sheegaysidna waa dadkii USC du keentay wa marna inaa USC tirahdaan waxbay naga qabsadeen, markii meel laga bixinayo cagafaa lala daba joogaa tirahdaan isma qabato.
Macnaha wuxuu leeyahay dadkan waa UAC, waa dad Hawiye ah, waa jamhad. Shalay haddii aad Daaroodow ka cabanayseen UAC baana barakiciso, dhul naga qabsatay, markii aan dhulkii idinkaga bannaynay oo bannaanka aan dhignay inaad u doodaan ma sax baa buu leeyahay. Hadalkiis biyo dhiciisu waa halkaa.
Dhulkii dhulkiisii horuu kusoo noqonayaa. Magaaladii nadiifka ahayd aan xerooyinka barakacu ku dhex oolin, dad maaragtay aan deganayn ay meelihii oo dhan iska degaan, waxaasaa magaaladii laga nadiifinayaa. Dhulka private-ka ah oo dadku leeyihiin.
Waa nin aada u dhaqan xun weeye, qof dhaqan xun oo akhlaaqda aad ooga dhintay oo dibi Ilaahay oo inta nacfi ka dhargay noloshiisa u kaamilan tahay, cid kalaa baahan aan islahayn, cid baa Ilaahay hadduu kuu samogol yahay dhibgaaray. Doqontu hadday dheregto cid walba inay dheregsan tahay ayay u qabtaa. Ma cid baa gaajaysan bay war ka bilaabi. Ninkaa dibiga ah guri yar buu gatay, mukayf baa ugu rakiban, wasiir baa la leeyahay, gaari bruufuu wataa, cid la barakiciyey, cid dhibaato loo geystay, waxaasoo dhan asaga kama qasna. Dad tuuga ah oo in la dulmiyo ay sax ahayd oo magaalada fool xumaynayey ayuu ka aaminsan yahay dadkii la dhibaateeyey. Laakiin Ilaahay baa xaqsooro ah, Ilaahay baa xaqsooro ah, u kala xaqsoorayay. Waa idin salaamayaa jaalayaal. Muuqaalka share gareeya, like-ta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim.